Ninba ninka uu ka caloosha weyn yahay ayay gabdhuhu ka jecel yihiin. Ninba ninka uu ka buuran yahay ayay gabdhuhu tartan u soo galaan. Ma rumaysan kartid, laakiin waa sax. Qabiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bodi. Waxa uu ku nool yahay Etoobiya. Waddanka Etoobiya ayay ku nool yihiin. Waa qabiil ka mida qabiilada ugu waaweyn, dhaqamadooda iyo caadadoodana aad ayaa loo tixgeliyaa. Qabiiladan waxa ay tartan dheer u galaan raggu inuu mid kastaahi noqdo midka ugu caloosha weyn. Lafahooda hoose ayaa laf kastaahi waxaa iska soo xushaa, ama jufooyinkooda hoose jufo kastaahi waxaa iska soo xushaa kan u mateli doona midka ugu caloosha weyn. Raggaa ugu caloosha weyn dumarku waxay u geeyaan caano aad u badan si ay weji uga samaystaan, maadaama aad iyo aad looga jecel yahay ragga caloosha waaweyn. Waad la yaabantaha, waxaad leedahay maxay tahay caloosha weyninka badan ee laga hadlayo? Markii uu ku guulaysto midka ugu caloosha weyn waa loo boqraa, waxaana loo aqoonsadaa sanadkaas inuu yahay midka ugu caloosha weyn. Gabadhaha inta uu rabo ayuu ka guursan karaa. Iyaga ayaa tartan u soo gelaya oo mid walbaaba waxay rabtaa inuu guursado. Intuu rabana waa uu guursan karaa, isaga ayaa khiyaar leh inta uu ka xulanayo. Inta uusan noqon midka ugu caloosha weyn, layliska iyo tababarka iyo waqtiga uu soo qaadanayo si uu u noqdo midka ugu caloosha weyn, waxa uu cabaa ama ay cabaan dhiigga lo'da iyo caanaheeda. Caanaha lo'da iyo dhiiggeeda ayaa la siiyaa si calooshu intaa ola ekaato. Waa sawiradan aad arkayso. Hagaag, haddii aad calool weyn tahay, ha u malayn inaadan muhiim ahayn. Meel aad muhiim ka tahay ayaa jirta. Marka loo eego hablaheenna, aad uma tixgeliyaan, aadna uma jecla ragga caloosha weyn, oo waxa ay door bidaan inuu noqdo nin dhuuban oo six pack leh. Haddii Soomaalidan dhexdeeda iyo weliba deegaanadan kale iyo dadkan kale ee aan qabiilkaas ahayn ragga caloosha waaweyn ay ku dulman yihiin, qabiilkan dhexdooda waxaa ku dulman ragga caloosha yaryar iyo ragga dhuudhuuban ayaa ku dulman. Haddaba haddii calooshaada weynta gabdhuhu ay kugu dayriyeen oo ay ku yidhaahdeen kuguma rabno, boorsadaas soo qaadee qabiilkaa ka mid noqo, caloosha aad baa lagaga tixgelin doonaa. Qabiilkaa ka mid noqo, waxaad yeelanaysaa xiise gooniya iyo tixgelin gooniya ayaad yeelanaysaa. Soo waxaad garata maaha. Haddaba haddii ay jiraan dumar tixgeliya ragga caloosha waaweyn oo ragga dhuudhuuban aanba waxba u aqoon, ma jiri karaan rag iyaguna tixgeliya dumarka caloosha sidaan oo kalea leh? Iyadana muuqaalka xiga ayay noo noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, haddii gabdhaha Soomaaliyeed quluubteeda Ilaahay uu gadiyo oo dhankaa iyo raggii caloosha lahaa uu u gadiyo, ragga i daawanayo booskeed geli lahayd baad isleedahay? Meeqa gabdhood ayaa kugu dagaali lahaa oo kugu soo aadi lahay baad isleedahay? Ma hal, ma labo, ma saddex, ma afar? Ilaa afar ka badan naga balyihiin. Inta kale kugu dagaalaysee kugu meeraysanaysaana meeqay noqon lahayd baad isleedahay? Noo soo qor adiga oo eegaya sayska calooshaada inta ay tahay, ku tixgelinaya yacni siday gabdhuhu kugu loolami lahaayeen. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada, muuqaalka xigana gabdhaha ayuu noqon doonaa. Aada ula socda gabdhow. Tan haddii ay ragga matalayso, kan dambe ayaa noo matali doona dumarka haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.